Ereyga fogaanta sida foolshoosha xun loo yiri wuxuu ahaa horgal inay yihiin. Wasiirku ma uusan fahmin ereyga horgal micnihiisa. Haddii uu fahmayna, waa miduu u bareeray, cawaaqibkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ayayna taaban doontaa, mana ka hari doonto. Mas-uul kasta waxaa tusaale ugu filan dadka uu xukumo. Axmed Cabdikaariye dadka uu xukumaa tusaale ugu filan, adinkana dadkaad xukuntaana tusaale idinkugu filan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin eegeysaa. Isbuunye ma nihin, waana damqanaynaa, laakiin da'daana xakamaysay, aqoontaana xakamaysay, magaalo joognimadaana xakamaysay. Ceebta dadkan yaan lagu wiirsan oo beelo kale aysan u gudbin ayaana xakamaysay. Iyadoo suldaan howshiisii ka soo tegey oo shaqadiisii ka soo tegey oo Maraykan uga yimid oo halkan yimid, xorayntii Soomaaliya ee deegaanka aan ka soo jeedno uu ka qayb qaatay, tegni ka gaday, gaadiid badan gaday, ayuu Cali aflagaado aan geed loogu soo gamban uu u geystay. Isla markaasna madaxweynaha Galmudug wuxuu ku abaalmariyey inuu wasiirka warfaafinta noqdo ayuu ku abaalmariyey. Wasiir Cali waa qalloocday, ereygaasna gafow ku ahaa. Anigaa walaalkiisa, anigaa aqoon-yahankiisii ah, anigaa waxgaradkiisii ka mid ah, raalligelin buuxda ayaan idinka siinayaa. Aflagaado gaar ah oo shakhsiyan ah ayay halkaa ka soo gudbiyeen ayagoo isoo diray. Ujeeddadu waxa weeye, ima matelaan aniga, waxay igu matelaan ma jirto. Saamigaygii siyaasadeedna waa ka maqan yahay Galmudug. In ay ii soo gudbaan oo aniga ay aflagaado ay ii soo aadaan waa hadal aan u oolin oo ay qooranayaan. Arrintaas waxa weeye, Axmed Kaariye Qoorqoor cadaalad darrada anigu igu suubiyey, beesha aan matalow uu ku suubiyey, iyaguna waa ay joogeen. Maanta inay isi soo raacaan oo ay xaqiraan beel walaalahooda saamigoodii maqan yahay, ma hadli kartid ay yidhaahdaan. Xilkan sidii aad ku tagtay waa la og yahay, maanta sida aad ku fadhisana waa loo jeedaa. Waxaan jeclaan lahaa arrimahaas ayaga ah oo aad ku kacday ma kaa ahayn Galmudug oo aad toosinaysa, ma kaa ahayn madaxweyne Qoorqoor oo aad toosinaysana, ma kaa ahayn. Waxay kaa ahayd hadal aan adiga kuu soconin oo aad qooratay, marnabana aan meel kaa soo gelin ayuu ahaa. Ma lagaa filaynin. Dadka aad xilka u sheeganayso ayay dadkaani ahaayeen. Maandhaydkii inuu dhammaadana waad og tahay. Meesha aad aadday oo aad ku abbaartayna maba joogin, mana lahan aragtida ama abbaarteeda ma lahayn. Waxaan dadkii meeshaas shirkaas joogay oo suldaamada iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanka ka koobnaa 11-ka beelood ee Galmudug ayaan halkan uga jeedinayaa raaligelin 100% ayaan uga jeedinayaa. Waxaa kaloon u jeedinayaa kuwa uu ku tilmaamay inay soo direen oo ayadana meelka dhac kale ah, walow uusan magacooda uusan sheegin, iyadana waxay ahayd qalad kale oo uu galay ayay ahayd. Ereyga fogaanta sida foolshoosha xun loo yiri wuxuu ahaa horgal inay yihiin, horgal inay yihiin. Wasiirku ma uusan fahmin ereyga horgal micnihiisa. Haddii uu fahmayna, waa miduu u bareeray, cawaaqibkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ayayna taaban doontaa, mana ka hari doonto. Waxaan leeyahay, walaalayaal, tol lagama waayo, qof qalloocsan lagama waayo. Wasiir Cali waa qalloocday, ereygaasna gafow ku ahaa. Anigaa walaalkiisa, anigaa aqoon-yahankiisii ah, anigaa waxgaradkiisii ka mid ah, raalligelin buuxda ayaan idinka siinayaa. Waxaa intaa dheer, sanad guuraa jirta. Bilihii Julaay iyo Agost 2024, beesha aan ka wada dhalannay waxay soo martay arrimo badan oo masiiriga ah oo ay aad iyo aad isugu jijiideen ay soo martay. Beeshu maadaama aysan lahayn haatan haldoor la majeerto oo hogaamiye ah oo kalsooni lagu qabo, maadaama aysan lahayn odayaashii dhaqanka oo wadi jiray oo khilaafaadka ay isu geystaan xallin jiray oo kuwa beelaha kale ay u geystaan xallin jiray, Ilaahay naga wada oofsaday oo geeri ay u bateen, isla markaana uusan jirin siyaasi fiican oo dadkiisa isku wadan kara.
Oo khilaafaadkooda xallin kara oo deelqaafka beelaha kale aan u geysano dhaqa ee aanaan lahayn, laakiin ay noqoto inay ayagii la kala jirsadaan shacabkii beesha oo ay kala jiidanayaan. Waxaa caadi ah in gefka shakhsiyaadka aan xishoonayn inuu iska tiro bato oo la isku gefo oo wax la kala jiido. Aad iyo aaday u badan tahay. Cali kal hore Julaay Agost murankii beesha soo dhex galay wuxuu ka dhex hadlay iyadoo suldaan howshiisii ka soo tegey oo shaqadiisii ka soo tegey oo Maraykan uga yimid oo halkan yimid, xoreyntii Soomaaliya ee deegaanka aan ka soo jeedno uu ka qayb qaatay, tegni ka gaday, gaadiid badan gaday, waxtar muujiyey, shir ay uu qabsaday oo beeshu ay u dhammayd oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo culummo beelaha Soomaaliyeed ah ay ka soo qayb galeen, ayuu Cali aflagaado aan geed loogu soo gamban uu u geystay. Isla markaasna madaxweynaha Galmudug wuxuu ku abaalmariyey inuu wasiirka warfaafinta noqdo ayuu ku abaalmariyey. Okay, ujeeddada marka loo keenay madaxweynaha Galmudug ma qofka ayuu ku xulanayaa inuu caayo beeshiisa iyo shakhsiyaadka Soomaalida Soomaaliyeed ee reer Galmudug iyo culummada ah inuu u caayo miyuu xilka ku bixinayaa? Miyaysan qalad ahayn? Tiiyoo kale xilkii Cali markii uu tegey, xilka waa la qabtaa, laakiin waa inaad beddeshaa wixii aad ku timid, waa inaad beddeshaa oo aad sii joogitaankaada iyo sharafkaada iyo sumcadaada aad ka fekertaa. Cali kama uusan fekerin taas, iyadiiba weli uu sii wadaa oo marna kama uusan tanasulin. Waxaa intaa dheer, markii ay soo baxeen isbeddel doonka oo laga hadlay, waxaa ka soo dhex baxay afhayeenka hadda hadlaya, Shariif Maxamed Khaliif ayaa ka soo dhex baxay. Markii la arkay, waxaa isi soo raacay nin xildhibaana oo Abuukar Warsame la yidhaahdo iyo wasiir Cali Seeko oo labadoodu isku xarig ah ayaa isi soo raacay. Aflagaado gaar ah oo shakhsiyan ah ayay halkaa ka soo gudbiyeen iyagoo isoo diray. Ujeeddadu waxa weeye, ima matelaan aniga, waxay igu matelaan ma jirto. Saamigaygii siyaasadeedna waa ka maqan yahay Galmudug. In ay ii soo gudbaan oo aniga ay aflagaado ay ii soo aadaan waa hadal aan u oolin oo ay qooranayaan. Arrintaas waxa weeye, Axmed, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cadaalad darrada anigu igu suubiyey, beesha aan matalow uu ku suubiyey, iyaguna waa ay joogeen. Maanta inay isi soo raacaan oo ay xaqiraan beel walaalahooda saamigoodii maqan yahay, ma hadli kartid ay yidhaahdaan, waxay salka ku haysaa sanad guuradii Julaay iyo Agost ee Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe lagula kacay. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa labada qof oo naqdisay oo nina caayey, nina uu qoraal ku soo caayey, waxay ahaayeen Abuukar Warsame iyo Cali Maxamuud Seko ayay ahaayeen. Maanta ragga hadlaya oo soo caytamay oo si gaar ah uga soo dhex baxay beelihii Soomaaliyeed oo wasiirada lahaa oo xildhibaanada lahaa oo halkaa shirkaa joogay oo aragtidooda matelay, haba yaraatee beel hadashay ma jirto. Inay labadoodu marka ay soo hadlaan, ujeedku waxa weeye, xaqa adiga kaa maqan uma hadli kartid. Alxamdulilah, xaqa iga maqan waan u hadlayaa, waana u hadli doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa, waan u soo jeedinayaa, haddii aysan arrintaas raaligelin ka bixin, haddii aysan raaligelin ka bixin, meel xumay tegaysaa, wararkuna waa badanayaan, qoraalkuna intaan waa ka dheeraanaya, waraysiguna intaan waa ka dheeraan doonaa. Haddii aan usoo noqdo quruxda uu ka sheegay Axmed Cabdi Kaariye, ninka caqliyada waxgaradka reer Galmudug hoos u eegaya ee aan marnaba aan u turaynin, usoo gudbinaya in la caayo qofkii hadlaba, usoo gudbinaya maandhaydkiisa inuu dhammaaday aanna la sii hayn karin, waxa waaye waa ay naga go'an tahay. Galmudug maanta miiskay saaran tahay.
Miiskay saaran tahay. Waxa lagu hayaana waa mandate-ka sidii uu isu bedeli lahaa ayaa la hadal hayaa. Waxaan idinkula talinayaa si sharaf leh bulshada inta aysan baranin xumaantiina oo aysan ceeb nagu noqonin soo bandhigitaanka qaab howleedkiina iyo jiritaankiina aysan anaan soo bandhigin. Waxaan idinku soo jeedinayaa haddii ay jirto cid idin qabsan karta inay idin qabato, raaligelinna arrintaas aad ka bixitaan. Mas-uul kasta waxaa tusaale ugu filan dadka uu xukumo. Axmed Cabdikaariye dadka uu xukumaa tusaale ugu filan, adinkana dadkaad xukuntaana tusaale idinkugu filan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin eegeysaa, waana idin arki doontaa, hadalkiinana waa qiimeyn doontaa, kaygana waa qiimeyn doontaa haddii Alla yidhaaho. Aftahamo kasta oo qofka uu aftahan yahay waxay ku xiran tahay marba waxa uu ka hadlayay ku xiran tahay. Waxa uu ka hadlaya haddii ay wax dhintan yihiin ma noolayn karo, si kastuu aftahan u yahay. Cali, aftahamadaadii meel xunay kaa gashay, mana ka soo noqonaysid, wayna ka sii daraysaa haddii aan raaligelin jirin ama arrintaas aan dad maan gal ah aysan ku soo bixin, way ka sii fogaanaysaa. Ma jiro qof isbuunyo ah oo aan damqanayn. Isbuunyo ma nihin, waana damqanaynaa, laakiin da'daana xakamaysay, aqoontaana xakamaysay, magaalo joognimadaana xakamaysay, ceebta dadkan yaan lagu wiirsan oo beelo kale aysan u gudbin ayaana xakamaysay. Hase yeeshee waxay u gudbi doontaa si dhaba in la isu bartay u gudbi doontaa Ilaahay idankiisa. Intaasaan idinka rajeynayaa. Beelaha Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay intaas ay maaragtay ku raalli ahaadaan, cid kale oo war iyo dood qabtaana aysan intaas ku jirin. Anigaa afhayeenkii ah, waana idinka raalli geliyey. Intaasay noogu kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.